Xirsi baa la sharaxay. Xirsi iyo Xaashi labaduba ciray dhisayeen oo Garxajisa iyo Habar Jecladii ay hogaaminayeen. Ma aaminsan tahay ama niyadaada ma ku jirtaa haddii Xirsi sharaxan yahay Xaashi ka heli maayo Garxajis cod? Ma qodobkaasaad aaminsan tahay? Bal soo dhow.
Mayma aaminsaniye. Horta waxay ku xidhantahay kalba siduu isagu siyaasadiisa u dhigay bay ku xidhantay.
Ma aaminsan tahay inay jiraan Garxajis raacaya ina Xaashi?
Waan aaminsanahay, laakiin waxaan ku aaminsanahay ma haddii uu intuu halkaa soo istaagay idhaahdo Garxajis abaal baan u galo, kursi baan saaray oo cod baan ka helayaa, mise haddii uu waxa weeye wax halkaa wax bannaan sidii Garxajis Wadani guddoomiye u siiyey halkaa wax bannaan dhigo.
Waaya.
Haddii wax bannaan halkaa dhigo, waxa weeye sidii Garxajis guddoomiyaha u siiyey isagoon Habar Jeclo hayn guddoomiyaha u siiyey Xirsi, hadduu ka halkaa dhigo Garxajis oo Daawud Garxajis ama guddoomiyaha siiyey inuu moogo
Dawdiga guddoomiye Wadani qaadanaya.
De may waxaan ku leeyahay haddii kaa doonayaan ku leeyahay in cod la siiyo, hadduu guddoomiyaha la siiyo Garxajis wuu kala jabaya. Runtaa wacan.
Dabataraw Soo dhow, i dhegayso, halka aan maaliyo kuugu celiyo. Reer guddoomiye qaatay guddoomiye kale cidisiin mayso. Waa inaad niyadaada u sheegtaa, waayo annagu wax anigu wixii indhahan ku hayaa waanaan falaqaynayaa. Reer guddoomiye haystaad guddoomiye kale siiso, fashil unbaad la kulantaa. Waxa wax ka socdaa ma jiro. Waayo.
Iyagu cidbad guddoomiye bay qaadanaya.
Waxaan ku su'aalayaa, waa inaad midun qaadataa, midun ku daba fayshaa, go'aankaagu mid noqdaa. Laakiin halkan iyo halkan futadun baa ku qarxaysadii, waad kala soconaysaa sida xaafad annaga oo yaabano dabadii dilaacday.
Ilaa meesha weyn guddoomiye garas cinda may qaadan Wadani guddoomiye Garxajis ciidagala muusin, laakiin adoo waxa ku xidhan dee sidii waxa weeye ka hadduu cid hadduu dadka kasbanaya dee waxa weeye usoo dhaweysan lahaa nin dee Garxajis oo dad ciidagalo dadku wataan dee ku keensan lahaa. Dee waxa weeye markaa ciida Garxajis sidii Xirsi u dhisay markii dambe Habar Jecel Xirsi usoo raacay
Ii waabi, ii waabi, Maaliyow, ii waabi, ii waabi, Maaliyow. Waxaan ku su'aalayaa, Axmed Faarax baa tidhi 30,000 baa tidhi, 30,000 madaxweyne ma lagu noqdaa? Waa qodob. Qodobka labaad, Axmed Faarax waa niman Habar Jeclaa. Habar Jeclo meelay kaga tala noqonayaan ma jirto, oo waxa weeye kaadh ay berri diyaarsadeen weeye. Nin u badheerayo godob uu Habar Jecloo dhan ka qaatana ma jirto oo weligii daba socoto uu noqdo jufayro cidlo u carartay ama cid kale iska dhiibtay. Marka Axmed Faarax waa Habar Jeclo. Go'aan mamoodka galde maxaa ku helay? Waaye Suldaan Guuleed waa nin Axmed Faaraxa. Wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye suldaanka labaad ee ugu awooda badan Habar Jeclo maanta, ee weliba u da'yar Habar Jecle maanta aanu ku kalsoonahay. Habar Jeclo wuu u sadqaybinayaa. Waa sababta uu Ceelaf Weyn u tegey, u soo saaray go'aamada ka ah. Markaa niyahow, suldaankii maadaama uu Axmed Faarax yahay, Axmed Faarax waxaan hore kaaga idhi waxay la talayeen Habar Jeclo. Meel Axmed Faarax intuu gaar Habar Jeclo uga cararo cid kale iska dhiibaya waa habeenkii xalay tegey. Ha eegan dadka meelaha ka hadhadlaya. Suldaankoodii baa adarkaysi muxuu u danayn waaye? Xusbi baa beri hore hore la siiye, u danayn waayo, Kaah uga dhuuman waaye ururka Kaah kamuu dhuumana, waa kii go'aamada soo saaray. Markaa niyow, ma la moodaa in siyaasadiinaasi ilaa waxaa hadda faallaysaan unbaa hadhow leedihiin? Ma la moodaa inaad qardajeexayso xitaa siyaasadii Daa'uud Garxajis aad ceel dheer ku ridayso oo aanad waxbaba u socon?
Galada waxa weeye kaga jawaabayaa. Horta annagu meel laba nin oo Habar Jeclaa meesha, saddex nin oo Habar Jeclaa meesha jooga, meel saddex nin oo Habar Jeclaa loo kala xigsadaan u garanayno. Ka Maxamed Xaashina Habar Jeclo weeye, Xirsigu Habar Jeclo, Maxamed Kayna Habar Jeclo weeye. Yaa yidhi Maxamed Xaashi waxa weeye gaar buu Habar Jeclo wataa? Dee annagu taa ma aaminsan. Annagu waxaan aaminsannahay haddii cid Habar Jeclo wadatay in xisbiga muxaafadka ah ee dowladnimadii haya wax kasta haya in Habar Jeclo wadato.
Wargaraad aad Ah, aad iyo
Waan kaa qaaday, Sabatarow.
Inaad waxaa sababta markaa garaadow inaan anigu waxa waxaan aaminsannahay anigu Habar Jeclo haddii cid wadato inay wadato xirsiga dowladdii haya.
Waay, Maaliyow, halkaasaan kaaga jawaabaya qodobka intaanan Samatar siin. Qodobkaas niyo waxaan u malaynayaa update ma tihid. Aniga niyo badanaa dadka ay soo qabsadaa update maaha badankoodu, waan fahmi waayey cilmiga in yar mooyaane. Niyo haween, waxaan ku idhi waxaan reeraa la yidhaahdaa reero. Soomaalidu waa Soomaali, waa qabaa'il. Maxaan uga jeedaa waa qabaa'il? Siciid Garxajis baa hadda kursiga saaran, Daa'uud Garxajis baa kaalkiisii hadda u kabaylanaya xilliguu heli lahaa. Dadkani waa qabaa'il. Habar Jeclo waa qabaa'il, Subeer Awal waa qabaa'il, Garxajis waa qabaa'il. Waa inaad wax fahanto horta qodobka, waa inaad jeebka sare ku sidataa. Waxaad isweydiisaa maxay Habar Jeclo iyadoo Kulmiye iyo Wadaniba labadaba guddoomiyeyaashooda haysata Kaah ula soo baxday, uga dhuuman weyda Kaah? Maxaa ka qaldanaa? Qodobkan markaad maskaxdaada weydiisee tashato ayaad ka jawaabi kartaa waxaan lagu weydiinayo.
Habar Jeclo waxay Kaah ula soo baxday, labada kaleba way noorgaraysay. Habar Jeclo waa qabaa'il, waxay noqotay mid hore loo dhisay oo aan albaabka waxba u oolin, iska ordaya isagu iyo kii iska ordaya isagay jirtaa dii ina Gaafaadhi iyo Kaahin iyo balaayo kaleba waa ordaysiidii, cid u joojisay ma jirto, iyo Xinifba waa ordayay. Waaye waxay noqotay Habar Jeclo saddex qolo kaalka soo martay oo albaabku ka xidhan yahay oo aan cid dhegaysanaysaa jirin, gidaar ay istaagtay oo walaa xildhibaan walaa cid kale la sheekaysanaysaa aanay jirin, iyo qolo aan kaalka weli iman oo Cumar iyo Sambuur iyo Samane iyo Reerdood beli iyo Cibraanba, iyo qolo kaalka taagan oo Habar Jeclo Bari la yidhaahdo oo xagga kale joogta. Sababtaa horta weeye waa xisaab. Waxani xisaabtii Habar Jeclo Ceel Afweyn baad ka arkaysay, fafaalaheeda xildhibaanadeedaad ka arkaysay, waad arkaysay inay raggii kale bilaa power noqdeen ee xusbiyada wati. Maxaa bilaa powerka ka dhigay? Inaad waxaan isweydiiso marka hore ka soo shaqayso ayaa lagaa rabaa intaanad annaga nadaalin. Soo dhawow Samatrow, Samatrow soo dhawow.
Aad iyo aad baad saaxiib u mahadsantay ninka la yidhaahdo Garaadow, adiga iyo asxaabta aad baan u salaamayaa. Ni anigu I love politics, in laga hadlo siyaasad aad baan u jeclahay. Horta niyow Garxajis baa laga hadlayay baan u malaynayaa, aad soo yar hadal qaaday. Horta Garxajis reerka la Garaadow, dee Siciid Garxajis wuu fulay oo taa laskuma hayo oo kiisku wuu xiran yahay.
Garaado, may maqashaa?
Next
Sababta iga yar raallahow.
Haa.
Garaad, inaadan waxaa soo qabataa cumaamad ninkay ugu qoran tahay waa caaqilka xorta ah ninka Axmed Faarax.
Waa anigaa soo qabtay.
Ah, ku soco.
Muudka Eagle Samatar baa wata haddabe.
Haa, horta niyow de waxaan isku dayay bal hadalka inaan qodobeeyo soona koobo nuxurkiisana si fiican daa u dhegeystaan. Next 20 years Garxajis reerka la yidhaahdo Siciid Garxajis kiiskiisa wuu xidhmad, siyaasaddiina waa uga dhamaatay. Cidda maanta weelkeeda aan doonaya in wax ku hesha waxa weeye nimankaa Cidagale ama Daa'uud. Daa'uud ninka ugu tugtugta roonle ay wataan majoritygooda waa ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge iyo xisbiga Wadanna waxaad moodaa hadda haddiin arrintaa la dhayin oo laga shaqaynin inay xisbiga Wadan xurgufi ka dhaxayso. Hadalka dee halkiisaa lagu tagaaya.
Haya haya haya.
Majoritiga Cidagala ay wataa waa ninka la yidhaahdo ina Mooge. Ina Mooge meeshuu galaana Garxajis gelaya, ama Wadana ha joogo ama ha galo ama meeshuu doona ha tago. Marka reerka la yidhahdo Garxajis maanta waxa hogaaminaya waa Ciidagala. Ciidagalana waxay wataa ninka la yidhaahdo Mooge. Majoritygooda 70% marka la eego, 75 ama 70% waxay wataan Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge iyo xisbiga Wadanna iskuma fiicna baa laleeyahay. Marka haddaan anagu nahay beesha Siciid, dee nimankaa walaalahay waxay wax ku helayaan meeshii ay weel ka dhigtaan, ama Wadani ha u noqoto ama kaa ha u noqoto ama Kulmiye ha u noqoto, halkii ay yidhahdaan war halkaasaan wax ka helaynaaye nolo gala oo nolo codeeya, diyaar baan u nahay. Nin allaa ninkay soo sharaxayaan ama Moogahaada ama mid kale ha ahaadana diyaar baan u nahay. Laakiin anigu saan siyaasadda xogta ku hayo, majoritygooda waxay wataan ninka la yidhaha Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge iyo xisbiga Wadanna iskuma fiicna hadda. Laga yaaba ninkaasi inuu xisbiga ka hagalo. Marka dee Ciidagal hadduu ka hagalo, Habar Yoonse ka haway gasha. Hadalku waa halkiisa dee lagu tagaa in adeer ila maanta chance aan Ciidagal ahayn ma jiro. Marka aniga siyaasada waxa weeye nimankaa Ciidagalay wanaagooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda aan ka shaqaynaynaa. Meeshayna yidhaahdeen waanu galan ka dabagelinaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waaye Samatarow.
Aad iyo aad.
Nin Siciid Garxajisa baa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku su'aalayaa, nin siyaasaddii horta fahansan baad u muuqataa. Waa dadkay u baahan yihiin daaqadaha inay soo koraan oo falaqeeyaan oo qolalkooda soo furaan. Waxbaad u faa'iideyn kartaa dadkii. Macquul ma ahayd berigii dhaweed iyadoo Garxajis Ciro wato miisaankiisu inay Habar Jeclo Faysal dhisto? Qodobkaasi macquul ma aha.
Waayo dee majoritygii baa watay taas.
Sidaa ma sheegayo, sidaa kuma weydiin. Iyadoo Garxajis miisaankiisu Ciro wato, Habar Jeclo inay Faysal dhistaa sax ma ahayd?
Maya, anusaan aaminsanahay.
Maxaa diidayey? Maxaa diidayey?
Waxa diidayay majority xaggan ay joogaan, marka waxba macna ma sameynaysa, wuu ku jabayaan dee.
Waayahay, Xirsi baa musharax noqday. Guddoomiyihina wuxuu siiyey Garxajis. Wuxuu siiyey Daa'uud Garxajis.
Cidda ay rabaan Daawudku, cidday rabaan wey.
Waa Daa'uud cidday rabaan. Musharaxa madaxweynaha ee aad dhisaysaa, shardi waxaa u ah inaanu noqon reer kale oo aan sharaxnayn.
Haddii uu sharaxan yahay reerkaasi waa inuu sidii Faysal oo kale iska miskiin yahay oo aanu dad badan wadan oo laga daayo.
Aad iyo aad.
Siyaasi kale oo carcartii qababa halkan ordayo reerku Ceelafweyn go'aan ku soo qaatay.
Haye.
Siday macquul u tahay inaad garbaha saarto
Arrintaasi niya way adkaanaysaa sidaan waan ila tahay siyaasadan. Arrintaasi way adkaanaysaa mar walba. Garxajis haddaan waxaan isku dayeynaa ciddii awood leh inaanu taageero ka raadino. Hadalku waa cad yahay. Ciddii aanu is leenahay awood badan ma laha, taageero ka raadin mayno. Easy way. Haddaanu is leenahay ninka Daawuud ciddaasaa soo saari karta wax culus haysa ciddaasaan, laakiin dad kala jaban marnaba de anoo kolley taageeri mayno. Meesha majority-ga Habar Jecla joogto ayuunbay noqonaysaa, ama Xirsi ha noqoto ama Xaashi ha noqoto. Inkastoo anigu aan jeclay Xaashi.
Waaye Qodobkii u dambeeyaan ku weydiinaya. Aan siiyo Maxamed baan siinayaa markaa. Odheo ninkaa Alla u baahane warba inaad iri sugan kugu soo noqday Alla u baahano. Waa bal Khaliijow muudka galan yo Khaliij waa nin dhib badan. Waxaan ku su'aalayaa Samatarow, nin baraha bulshada jooga baa tahay sida TikToka falaqeeyo bahasha.
Sax.
Waxa markaad falaqaynaysaana dadku waa inay sidaadaa u bislaadaan, aanay caadifad ku salayn. Aniga iminka taydu waa falaqayn, waa siday ku soconayaan xusbiyadani
Meesha falaqaynu ku haynaa un adeer.
Falaqaynu ku hayn, laakiin dad badani nacayb bay u arkaan. Wallaahi maahe, waa sida saxda ah. Waayi waxaan ku su'aalayaa, miyaad aaminsan tahay Xirsi hadduu musharax noqdo in Garxajis 100% Xirsi raacayaan oo aan Xaashi hal cod ka helaynin Garxajis?
Ma aaminsani oo Xaashida wuu ka helayaa cod fara badan. Laakiin waa meeshii majority-ga ninka la yidhaahdo Garaado inaadeer Garxaajis majority-giisu meesha isku raacaan, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Daauud ay isku raacaan ayuunbay noqonaysaa. Sida da aniga ayla tahay aragtideeda weeye, sida aniga ayla tahay. Marka waxa weye ninka la yidhaahdo Xirsi haddii Daawud Garxajis ka dhex arki waayaan siyaasadoodii oo ay ka guuraan, that means ninkaasi waa ku daayey, kiiskiisuna waa soo xidhmay, sababta inta kalena way raacaysa. Marka I hope in xisbiga ka lasugu wada tago. Anu saa taageersanahay waa taa. Aad baan u jeclaan lahaa arrintaas inay
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Muudka iigal.
Thank you, saaxiib.
Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed baan soo dhaweynayaa. Maxamed waa nin Habar Jeclo, Axmed Faarax oo Xirsi in adeerkiiya. Bal soo dhawow inaadeer Maxamed.
Horta Alla u baahani ma yara siinaa?
Ha, Alla u baahana in badan fadhiya. Alla u baahano miyaad ku noqonaysaa?
Alla u baahana u qaado horta.
Miraad waan ku salaamaya, waa caqliga xorta, waan ku salaamaya laan dheere.
Aniga waa qalbigii, aniga waa qolkaygii, qaado qaado Alla u baahana.
Ha.
Ragga kusoo wareeji, Garaadow, ragga kusoo wareeji.
Waaye isugu waaye. Maxamedow ku soco.
Maya kusoo wareejiyey, weliba garaadkiina kusoo wareejiyey wada dee.
Alla u baahanow may maqlaysaa? Alla u baahanow, haddaydaan saddex dariiq mid qaadin idinka oo reer Kulmiye ah, niyo waxaad noqon doontaan Subeer Awal markaad tihiin gaadhi daalay halkaa la dhigay, buste iyo go' weyn la saaray, dabeedna boolbool looga furo baabuurta kale. Miyaan habaarayaa Subeer Awal?
Waar horta waaryaa Garac Kulmiye waad haysataaye, horta halkaa makeer.
Waar muudka noo gal, muudka noo gal, waa ku siinanaa hadalka adaa leh. Muudka gal, hadalka waa kuu keenaya walaale. Maxaa ku helay niyo? Waa Alla u baahanaan la hadlaya. Alla u baahanow.
Waar waan ku maqlaa, Garaad.
Alla u baahanaan la hadlaya, may maqlaysaa?
Haa.
Subeer Awal, saddexdan wadee aan kuu soo wado haddaanu mid qaadan wuxuu noqonayaa gaadhi daalay oo buste la saaro oo xero la dhigay oo marba boolbool laga furto. Ilaahay kama dhigo, ma habaarayo, ma ilhaamaynayo, nacayb maaha, waa sida saxda ah. Maxaan uga jeedaa? Kow, inay Kulmiye ilkaha ka daadiyaan oo dad cusub keenaan oo dhiig cusub ku shubaan oo saddex iyagoo barooyo safka hore loo geliyo, dabeedna uu ordo wax mucaarado dhiig cusuba, dabeedna uu afar adin oo barooyo ku ordo. Qodobkaa waa la waayay. Waxaad iska xaadirinaysaa Wadani, Ciraad soo celinaysaa, musharaxa ku xigaad qaadanaysaa, jeegaan Garxajis iyo Subeera walbaad saa ku dhisaysaa, dowladdana waad la cunaysaa inta Cira fadhiyo. Hadhowna Daawud Garxajis baad la dhisaysaa markay adiga dabadaayo jeegaantii saasay ku dhisantay xuluufada Garxajis iyo Subeerawa. Way suuro geli weyde. Dhinaca kalead iska xaadirinaysaa xusbiga saddexaad oo guddoomiyaad qaadanaysaa, xuluufadii Habar Jecle miisaaniyaed baad halkaa ugu tegaysaa. Sidaasaa kula wareegaysaan madaxweynaha soo socda, dabeedna ka ku xigaana waa Subeerawa. Saddexdaa haddii la waayo, gaari daalay baad noqonaysaa, guri reerle iyo hori yaalla ama geerash la dhigay oo boolbool looga furo baabuurta kale. Calaashaan waxaad noqonaysaa Ciise Muuse in yaroo Wadani dul taagan, intii badnayd oo Kulmiye dul taagan, intii kaloo ka taagan iyo in cadhaysanoo muraara dilaaco gidaarada taagan. Keebaad doonaysaa inaad raacdaan? Bal soo dhowow.
Niyow, saddexdaa wado aad sheegtay horta waa sida aad u sheegtay.
Horta inaad ma been baan ka sheegay qodhaya xerada?
Maya, wallaahi run baad ka sheegtay, loo noqon maayo.
Ilma xalaal iyo nimankaasi dad ilbaxay u badan yihiin. Ku soco, qaar baa igu dhaha wadna habaaraysaa dadka kalaa.
Run baad ka sheegtay. Weliba saddexdaa waddan siday u kala horeeyaan baanay noogu kala muhiimsan yihiin. Ta koobaad, Kulmiyoon ilkaha ka daadino, oon rag cusub keenno, oon dhiig dib ka jafno, oon waxa weeye dib usoo istaadhno, way noqon weyday. Cabdiraxmaan Ciro aanu jeegaan kale la samaysano iyo buuq kaloona siraadno, way noqon weyday. Kaa baan isku wada shubaynaa, waa sidaad u sheegtay.
Waayi Maxamed Kaahin, kelmadaasaan kugu soo celinayaa. Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida dalkan warya magaca ku leh, laakiin waa nin wasiirka arrimaha gudaha soo maray, 7 sannadood haystay, ninkii meesha haystay Muuse Biixi Cabdille haystay. Sidaa u eegeen dadku shaksigu yahay, isaga iyo Muuse ma kala nooc baa mise waa hal qof? Maya, waa hal qof. Waa niman saaxiib 40 sano ahaa. Maxamed Kaahin maanta waa nin weyn, sharaf iyo qiimo leh, laakiin maxaa diidaya isaga inaa musharax ka dhigtaan oo qaadaan dabeedna? Bal isdulteeg.
Isaga waxaa diidaya horta waa kow, reerkiisii ma wato, garaadow. Waa laba, waa nin da'a, ma garatay? Labadaas sababood buu diidaya.
Mujaahidka miyaydaan jeclayn?
Mujaahidka haddaanu
Su-aasha weydiina wuu kaaga jawaabay. Ka daa iiga bax haddaba, allow aniga soo hordhig haddaba, aniga waa laba.
Hadalkana si annagaa runta sheeganay, super power sweer walba loo saaranay.
Waar inaad
Goor muudka gal iyo hadalkaaga ku soo gaadhay.
Inaad ii daado.
Muudka gal ama iska deg, Saki Muusow.
Annagaa kule super power subeer wal kulaho tolaho meesha laguma cayo.
Garaadow, garaadow, nin habar awalood u yeedhinayso annaga waxna weydiidii oo anoo yeedhinaysa annaga.
Alkhaliij, alkhaliij, alkhaliij.
Allah,
Alkhaliij oo haddaan kuu keenaya walaal. Maxamed baad ku xigtaa.
Waa ii dhibinaya.
Ma abtigay waa.
Maxamed baad ku xigtaa, ku soco. Nin habar jeclaa baa tahay, nin habar jecloo Axmed Faarax Nuuxa baa tahay oo Xirsi in adeerkaya. Maxamed oo yaad wadataa?
Nacam, waxaan wataa anigu de horta anigu waxaan wataa isku duubnida Habar Jeclo, waanad garanaysaa. Isku duubnida Habar Jeclo, waayo Waxay taallaa, waxaan arkay iyo Muuse Abakor oo walaaladaya oo quwadeydii oo noo yimi, yidhi, waar walaalayaal, maanta anna kaalehe noo daaya oo nin anigu meelaan ka dhaafo garan, oo nin meelaan ka dhaafo garan maayo.
Halkay tahay?
Haddii taa la diido oo inta la ilbaxo Habar Jeclo isxariifiso, mid baaban ku haya, garaadow. Waxaba soo koob. Waar Habar Awal iyo Habar Yunisey cidna ha raacina, isu kaayee daaya, isu kaayeer daawada. Saddexduba hay sharaxeen, saddexduba ha carareen. Maxamuud Xaashiun baa la dhalay oo abtilooyahay, ogow ay garxajis abtiyo yihiin kowdii.
Waay Maxamedow, nin Axmed Faarax Nuuxa baa too Habar Jecloo suldaankii ugu awoodda badnaa maanta ee labaada ayaa tahay. Adigu Habar Jeclo hadda yaad leedahay waanu wadanaa, dhisaynaa?
Maxamuud Xaashi.
Maxaad ku sababaysay? Waxaad tihi midnimada iyadaa ku xidhan baad igu tiri, waa taalbay ti waad garanaysaa bay tiri ayaa tiri halkay.
Adigu waxaa ku xidhan isku duubnida Habar Jeclo, waayo Habar Jeclo haddii laga baydho ninkaa way furfurmaysaa, wallaahi sidii tusbax laga jaray xadhigga ayay noqonaysaa.
Siday u ekaanaysaa hadday kala yaacdo?
Dee waxay ekaanaysaa sidii Oromada dee caadiga ah.
Alla yaa Ciise, miyuu qodob kale kuu hadha?
Maya, iima hadhin, ku wareeja Alkhaliiji anigu hadalkayga
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Cimaamadda ma siiya, waa nin Habar Jeclaa isna Axmed Faarax isna balaa ka hadlay.
Ha inaad
Waayeedha garaad meesha ma kaaga degnaa laba?
Waan degaya inaad anigu laba eray baan odhanayaa. Waan degaya.
Waa bal ninka Sacad Muuse siiya, waa bal
Waa naga digniyo, naga digniyo, naga digniyo.
Annagana soo gaadhsii.
Qofka marba muudka ka soo booda, alla wariyaa Idriis Maxamed in badan buu fadhiyey. Bal raalli ahaada. Cimaamaday nin Habar Jeclaa baa tahay Axmed Faarax Nuuxa, Maxamedna waa sidaas leeg. Bal adiguna ka hadalo, Habar Jeclayay wadataa, ilaa dadkii waxbaa lagu akri, waxbaa bal ku soco, bal isunta.
Inaadeer horta garada waa ku salaamaya, raggana waa salaamaya, inta xagga hoose joogtana waa salaamaya dhammaanba. War inaadeer horta waxa weeye dee hadal badan waxba hadal lama saarnaado. War inaadeer waxa weeye nimanka doonaya Axmed Faarax le waa Axmed Faarax Habar Jecle maaha. War Habar Jecle maanta waxa weeye Axmed Faarax maanta Habar Jecle iyagaa hogaamiye oo suldaankii labaad ugu awooda badnaaba waxa weeye waa iyaga. Waa raggii waxa weeye shirkii Ceelafweyn qabanqaabiyey, hogaaminayey. Dhiyanyaho waxa weeye mataqaanaa Habar Jeclo maanta xooggeeda 85% oo la odhan karo ilaa 87 waxay ku midaysan yihiin waa xisbigaa ka ah. Hadalka afka lagama dhowro. Taa markaan ka yimaado, inaad ergaraadow, waxa weeye waxa inay Habar Jeclo ku midaysanto xisbiga ka ah maaha wax TikTok lagaga shaqeeyey, maaha ina yaroo halkan dee magaranaysa biirku cabayo oo qurbaa kasoo dhex hadlaya wuxuu ka shaqeeyey, qof yaroo meega qaadanaya wuxuu ka shaqeeyey maaha. Reerku salaadiin buu leeyahay 14 iyo suldaanka guud.
Wax weeye reer intaasaa ka tashaday, reerka masiirkooda jara, reerka hogaamiya Maxamed iyo Muuse iyo cid walba iyo Habar Jeclada kalaba leh, waxay isla afgarteen qodob hoose oo dhex yaalla Habar Jeclo dhexdeeda. Markii hore qolada Muuse Abukar waxaanu odhan jirnay berigii aan ururada furmin, inaad xasuusato golaada mooyaane, weel la kaalaya, weel la kaalaya baan odhan jirnay, moogti.
Waa weel la kaalayaa, wadnaa caddaysay, waan ogaa.
Haa, weel la kaalaya haddaad rabtaan inaan wax weeye aanu idiin tanaasulno. Weelkii way la yimaadeen maanta. Dee maadaama weelka ay la yimaadeen, dadku waa qabaa'ilo, dadku waa reero. Maxamed Abakor markoodii waa meesha waa soo maray, waa markii Muuse. Dadku waa eeg diin
Haddaa burburtaan oo iska kala socotaan, Habar Jecla ahaan sidaa u ekaanaysaan? Maxaa ku diidaysaan?
Inaadeer horta haddii Habar Jeclo ay kala xadhka furato, walaahi been kuu sheegi maaye ee bal midhaa iga qor, hadday kala xadhka furato, Ilaahay ma keenee, Somalilandna waa baaba'aysa. Habar Jeclo midnimadeeda Somaliland dhismaheeda ku jira. Hadday Habar Jeclo
Midda kale, cadaawad baa dhex maraysa, cadaawad aan laba bogsiin karin baa dhex maraysa.
Haa, inaadeer maye, dee eeg reerkan xaggan Muuse Abukar weliba xaggan beriga uu joogaa waa reer dhul ballaaran iyo xeeb ballaaran leh. Waxay doonaan bay samayn karayaan, wax allaala waxay doonaan, waana Somaliland burburkeeda xaqiiqatan. Maxamed Abukarna waa ogyahay, suldaanka guud ee Maxamed Abukar matale ee Suldaan Maxamed Guleedna waa ogyahay, waa weyn. Laakiin qof yaroo halkan ka buuqbuuqay, sidaa uu Siciid uu Daawud la doonayo kursiga ka dambeeya uu ugu sii xaadxaadayo ayaan anna de wax weye maanta jaaniska haystaa, weelkiina waa sitaa, weliba nin baarqabo oo Soomaaliba ugu saameyn badan. Marka wax weye laga.